Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay heshiiska siyaasadeed uu maanta la gaaray xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo dhowaan faaruujiyey xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn bogaadiyey xubnaha mucaaradka ee la gaaray isfahamka, isagoona sheegay in labada dhinac uu mid waliba soo bandhigay aragtidiisa, islamarkaana la qaatay halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa qaybta ka tirsan Madasha Samata Bixinta ee maanta nala qaatay hagaajinta iyo toosinta dowlad dhiska dalka. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkay in maslaxadda iyo wadajirka ummadda ay ku jirto, mana aha mid qof gaar ah loogu daneynaya ama looga soo horjeedo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna intaasi ku daray: Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya albaabadeeda wadaxaajoodka ee u midowga dowlad dhiska ay u furan yihiin cid kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay mar waliba diyaar u tahay inay la fadhiisato xubnaha kale ee mucaaradka, kuwaas oo ka aragti duwan, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis guud oo loo dhan yahay la gaaro. Heshiis siyaasadeed ayaa la gaaray, waxaan rajaynaynaa in ay nala aqbalaan siyaasiyiinta maqan ama haddii kale ay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan heshiiska siyaasadeed ee la gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Soomaaliya lagu hayo meeshii ay taagan tahay, isla markaana ay tahay in ay horey u socoto, taasoo ula jeedo in hanaanka doorashooyinka dalka la gaarsiiyo mid dadweyne. Nidaam gaar ah oo caalamka nala ogeyn ma waxayn karno, waa inaan qaadano tillaabooyin hor leh si dowladnimada Soomaaliyeed ay ula mid noqoto dowladaha caalamka ka jira, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo maanta ka hadlayay shir ay yeesheen xubnaha mucaaradka isaga soo baxay, kuwaas oo qaybo ka mid ah maanta shir la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed.